Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey guddi uu u magacaabay biyo xidheennada Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu sheegay in guddidaasi ay la shaqayn doonaan mas'uuliyiinta degmooyinka. Maayarka caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shacbiga caasimadda waan salaamayaa. Waxaan halkan saaka ku magacaabay guddi ka howlgelaysa muxuu ahaa biyomareenadii xidhnaa. Guddidaas oo kale ah Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin, Xildhibaan Maxamed Aw Aadan, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, Injineer Baashe iyo hadba degmada laga shaqaynayo guddoomiyaheeda iyo guddigeeda shaqaynaysa iyo saldhigga biliiska ee degmada ku xidhan. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaa dhaca in marar badan biyo mareennada la xidho, iyadoo mushkiladihii ka yimid xilli roobaadka aa ogeydeen mushkiladihii ka dhacay, sida golaha deegaanku ansixiyeen kalfadhiga iyaga socda hadda in biyo mareennada oo dhan la banneeyo. Taasoon leeyahay dadweynaha, cid allaaliya ciddii la shaqayn weyda waxaa lagu qaaban doonaa gacan bira, iyadoo sharciga lala tiigsan doono oo la marin doono. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbiga si wanaagsan oo qurux badan ula shaqeeya mas-uuliyiinta aan u magacaabay. Aad baan u mahadsanti.